Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanan ilaa yowm iddiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa guud ahaantiin, waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley iyo kolleyba ninkii odayga ahaa ee halkan dee ka dhurmi jiray, in yar oo araara baan marka hore horta idinku yaro horreysiinay. Waxaan halkan fariin u marinayaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan jawaab xasaasiya bartan u marinayaa. Cali Xayd walaal, waan ku salaamaya, Allah ya baarig saaxib. Sorry, habeen dhexdaasa Maraykan baa joogtaa, waqti dambe aad soo garaacaysay, waan hurdaa laga yaabaa. Ninkaas waa my close friend, ex friend. Thank you so much, my bro. Everything is alright. Okay, marka anyway, horta madaxweynaha waxaan halkan u marinayaa jawaab xasaasi ah. Barnaamijku waan iska soo koobaya. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa laba wax oo Somaliland ku dhex dagaalamaya oo isku dhex haysta iyo aragti yar oo falsafada Jewishku adeegsadaan ee warbaahinta. Intaasaan idin siinaya. Intaa ka hor araar yar oo kale baan iskaga yara darsanay. Ninka abwaanka la yidhaahdo Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, kuna laguna naanayso Tuug Tarabi, ayaa berigii kacaanku ay qabteen ee Hargeysa ku qabteen iyagoo waraysi la leh waxay ku idhaahdeen: "Warni horta waxaanoo hadala iyo waxaanoo buuqaad nagu furtadiya lacag iyo kharash kugu soo siiya." Waa war xaqiiqa oo dhaba. Waa Hargeysa intaanu baxsan oo markii dambe waa kii sameynaya daralaadu hurudaa, waxba dunida kama ogid, burtaa isla galeen ay bashtaa sariinayeen lahaa duubaca saanaxayn iyo daraawishi kuma helin, adigoo dardhanayaan dusha roobku kaa helin. Dabeedna kii kacaanka ahaa ee faqashta ahaa ee wareysanayay ayaa wuxuu ugu jawaabay: "War adigu hadalkan aad iminka anigay wareysanaysin, yaa lacagta kugu soo siiyey? Halkaasba wadigan imika anigaad wareysanaysaa oo igu mashquulsantay, aniga maxaa tayada un ku sudhay meentiina lala socon?" Anyway, halkaasaan halkaa dhigay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtaan siinayaa waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud yahow, ummadda su-aal baad soo dhex dhigtay, ummadaadana si fiican baad wax ugu sheegtay. Siyaasadduna waa mabaadi, mararka qaar cadaawad maaha, marna waa la kala aragti duwanaan karaa, marna isku aragti baa la noqon karaa. Horta aragtidaad maanta ka hadlaysaan oo shacab fara badan fahmay, hore waan uga hadlay. Ninkanna xabadun baad ka kaxaynaysaba gebigiisaba, waayo wax kastaba waxbaa kaxeeya. Waan idinku lahaa ninkaasu siduu u dagaalamayo waa ninkan dee dictatorka ee Farmaajo la yidhahdee, ma fahmaysaan? Oo hore waa anigii idinku lahaa oo hore halkaa uga qaylinayo barye iska dhan oo aan keligii ahaa, dee halkaa keligii 1000 qof aan odhan jiray, ma xasuustaan? War horta wadaniyadu ma dhar gede ka baxdaa? Ma beertoyduna inta laga soo jaro ayaa dabeetana intaad cunteen dhirtaas baa wadaniyin ku noqotaan? Marka dadka kalena waa wada qarandumis, idinkunbaana keligiin wadanaya, waa keligii baa social mediana dee sida koronkorooyinkii wuxuu isu saarayn. Anyway, waaniga xitaa mararka kale ilaa marba see kula dagaalamaan baa loola dagaalamaa ee kula ahaa war qarankan idinkaa dumiyaa raadinaysaan iyo dalkan iyo waxan. Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxa soo baxay oo aanu maqalnaa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Dabeedna halkaa question mark buu geliyay. Wuxuu xagee ka shaqeeyaan, xagee ka howlgalaan? Anaa kuu sheegaya, mudanahii hore madaxweynaha, waxay ka howlgalaan xafiis ku dhex yaala Villa Farmaajo. Farmaajo sidaas oo kale ayuu 24/7 lifeka ugu jiraa. Waxaan kaloo kula socodsiinayaa wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya waa fadhiid, waa brown, ma shaqayso. Waxa wasaaradda warfaafinta ku dhex taallaa xafiiska Farmaajo uu fadhiyo, waxa u qaabilsan cayayaanka iyo caananuugyada uu number one-kii Cabdinuur miyaa la yidhaahdaa ka yaree dee hadalkan horeba waa anigu wixi Ilaahay baan la hortegay. Hadduu isagu muslim iyo bal ha yidhahdo waa beentii. Maanta Mareexaan baa dalka qabsaday iyo warkuwan dhebel ku ciyaarnay maan ahayn. Ninka yare horta waxaa aaminsan ayaa xafiiskaa fadhiya, waxay ka howlgalaan social media. Annaga group baa nagaga jira, ilan waxaan way isu tegaysaa, way istaabanaysaa. Haddaanu reer Somaliland group baa nagaga jira, annagoo iskala qaadin groupka nagaga jira Xasan Caynaashaa ka mid a, Radio Qolomaa Taybaa ka mid a, Allahu mustacaan, dee kuwan yaryar ee 24/7 90 kabale Somaliland hala dagaalamo hala islaya ka mid a. Marka mudane, cashuurta laydinka qaado iyo lacagta laydinka qaado in lagula dagaalamo oo nabadgelyada wax lagu yeelo nama qabato. Horeyn isugu seegnay nimankaa.
Oo reer Somaliland Xamartan, Xamar ilaan Xamar magaalay ahayde, Xamartan aanay arkiba karin wixii hore u dhacay ee lagu sameeyey bay maantana Xamar uga boodayaan. Anyway, mid kaloo caddayna baan ku raacinaya. Anigaa ka mid ahaa iyaga laftigoodahan, iyagoon shaqaalahan Villa Wardhiigley ee dadka caaya ee dadka aflagaadeeya, ilaan runtu hadalku waa runka marayste. Anigaa ka mid ahaa, waayo xafiiskoodaasaan ka howlgeli jiray. Sidan oo kale un baan beelahan uga qaylin jiro, misaan qof dadkaba haddaan doono been ka samayn jirnay oo waxaanu doono ku hadli jirnay. Maxaan uga soo beydhay baa haddaba meesha imanaysa. Waxaan uga soo beydhay, wuxuu yidhi Cabdiqays, alla hadaaye, markii dalag la waaye dalkii lagu abaarsaday, ragna dilintii guray intuu koray daruuraha, shacabkii iyo dadweynaha daalaadhacoodii dusha sare ka daawaday, anigu diiday baan. Anuu markaa arkay waxba dagaal la gelinayo oon wax soo tarayaaba jirin, oo ummadda afka laysu wada gelinayo, oo sheekadu qofku aragti weligiiba uu qaadan jiray. Somaliland qaar anigiiba iga waaweynaabaa aragtida odhan jiray, warna halniyo midnimada wax noocaas, laakiin ha la dumiyo oo ha la baabiyo maaha. Waxaan oo kalena namay jiri jirin. Hadda ka hor xilliga adigu madaxweyne ahay Xasan Sheekh, markuu madaxweyne ahaa Sheekh Shariif ahaa, aan isku qabqabsanno oo Somaliland hataa hadda anagu Soomaaliya aynu isu soo ducayno, walaalayaal, anagu waan iska go-aynay ha yidhaahdaan. Laakiinse dagaalkan joogtada ah ee aan dhammaanayn ee ninka gudihii Somaliland ka socda muu jiri jirin. Waxaas oo dhanna ninka Facebook hoos fadhiya ayaa wada. Yani reer Somaliland laftigooda qaar ilaa imikada aanay fahamsanayn oo kale, war waxaan maxaa ku sudhay, maxaa ku sudhay? Waxaana way isu tegeena. Filimaanta waxaa jira waxa lahada mastermind. Dadkiina filimaanta caadi u daawada, booska iyo agtarada iyo waxaa marka ama shilalku meelaha ka dhacaan, mastermind oo kale. Ninka ninkii la odhan jiray terroriska ahaaye, dee inagu dabcan maskaxda ciddii waday Alqaacido waa la garanaya, Usama wadidii. Waa kuwa kale meelaha wax ka sameynaya. Mastermindku ninkaasu ahaa, waa kuwii mastermindkii soo qabtay. Markii mastermindkii la qabtay, filimkii soomuu fashilmin. Mastermindku waxa weeyaan waa Ciilqaba Farmaajo, waa Cabdinuur, waa Fahad Yaasin. Halkaasay fadhfadhiyaan, shaqo kaleba ma. Iminka way daawanayaan isagoo kuna Cabdisalaan eega, 20 qof baa daawanaya hadda iminka. Iyaga alla fi daawan. Idinku jinku jinka isagaa fahmay, idinku isma ma fahmaysaan. Dee waxaan marka anigu waan la soo shaqeeyey. Sababtaan ku kala tagnayna malaa af Soomaaliga dadka qaar dhibaya waxa weeyaan, markii dalag la waayey, dalkii lagu abaarsaday, ragna dilintii gurayntu koray daruura, shacabkii iyo dadweynaha daalaadhacoodii dusha sare ka daawaday, anigu diiday baan. Markii Muqdisho xataa waxba loo qaban waayey, ee nabadgelyadeeda iyo amnigeedii waxba laga qaban waayey, ee dadkii la yidhi waa moryaan weeya, qarandimis xun weeyaan, reer Somaliland Somali diid waaye. War ma Somali diid baa lagu keeni karaa midnimo? Ma dadka oo la yidhaahdo mooryaan baa midnimo lagu keeni karaa oo caayeeyaanka? Taas anigu daba iska diiday. Waxaan leeyahay, aniga jawaabtaadii ku siiyey waa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay dadka waad la hadasho, waxaad xitaa dhegihiina furta. Hadalkiisii baan anigu soo quote garaynaya, quotation baan ku samaynaya, waayo wuxuu yidhi kelmadan baa iminka inagu soo cusboonaatay buu yidhi, xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed doona waxay ka howlgalaan. Ma ciidanka xoogga dalkay ku jiraan? Waa maya. Ma waxay ku jiraan dowladda? Nidaamka dawliga qofka damiirka qabe caadiga uu garan karaa nidaamka dawliga ee hay-adaha dawliga Soomaaliya baan ku sheegaya. Xagee bay ka tirsan? Ma boolis ba? Ma sirdoon ba? Ma wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyaan? Ma haddaba wasaaradda warfaafinta si khaldan uga shaqeeyaan? Wasaaraddan warfaafintay ku jiraan oo waxay idiin fadhiyaan social mediaha ayuu fadhiyaan. Marka hadalkaasu ha ku deeqo dadkan adigu aada la hadlaysay, dee si afduulamaansi aad kula hadasha. Anugu jawaabtii oo balbalaadhan baan bixinaya, ummaddaan u sheegaya, dadkaa reer Muqdisho aan u sheegaya. Waxaan leeyahay dadkani social mediahay ku jiraan, waa kuwa Axmed Madoobe sudhan, waa kuwa Somaliland sudhan, waa kuwa dumarka caaya markay doonaan, waa kuwa maalintay soo noqdaan soo kala celinaya ee Quudinquuta uu ka mid yahay kan yara imika Shiino Culay. Quudinquuto iminka nin raga xiniyahan isgoyn la anugu nin rag oo gabadh halkaa ka caayay oo ka aflagaadiyay, berri buu inagu soo noqonaya. Siduu usoo noqonaya idin sheegeen, Somaliland unbuu caaya un bis, nothing else. Markuu Somaliland caayo, waa geesi geesi dhalay, wallaahi waa inanka noogu fariidsan, isagaaba fariidiyo koranaya, waaba fariid fariid dhalay. Ama Axmed Madoobe caaya. Halka iyagu waxaanay doonayaan waa halkan ka soo geliyey falsafadda Jewishka. Nimankan la idhaahdo Jewishka ayaa waxay warbaahinta ku sameeyaan falsafad bay adeegsadaan, wax meel bay kugu jeedinayaan gebigaagaba dunidaad arkaysaan Jewishku ilaan warbaahin iyo bale. Marka iyagu halkaasay kasoo daraafgareeyeen.
Toodu uma muuqanayso ta dadkaa kale. Jewishku dunidao dhan, Jewishka waa nimanka la idhaahda dee Yuhuudda dabcan ee reer Bani Israa'iil oo dee hawlahoodu dheer yihiin. Falsafadan halkaasay kala yimaadeen, lagama furfuriba karo. Iminka wanigaa idin kule kaa yar tusaale yaroo kaloo dhow baan idin siinaya, example kaloo dhow baan idin siinaya. Ninka yar iminka la idhaahdo Engineer Amiir, waad ogeed beriga hore say soo caayi jireen iyo halkay isla mareen oo cayda dee halkaasna waa kii maanta siijeedkaa lagu sheergaraynayaaba. Hadda waa siijeedka gebigoodaba. Muxuu maanta odhanayaa un bis iyagu markaa falsafada noocaasa bay wataan. Isagii waa example, isagii maanta way wada socdaa, waa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Dabeetana qiyam kale ma jiro dee. Waxa weeyaan warbaahintan ayay sidan Jewishka oo kale u qabsadeen, social mediahan bay haystaan. Dabeedna waa kuwa maanta waa geesi geesi dhalay, waa karbaash, cid baa lagu karbaashaya. Waa ha yidhaahdo Farmaajo waa weli Ilaahay soo diray iyo beentan dee. Bal beenta Ilaah baan idinku dhaarshay, hadday dad muslina yihiin oo dad muslin oo ashahaadanaya yihiin, waxay yidhaahdeen madaxweynaha Paul Kagame, ninka Ruwanda madaxweynaha ka ah, ayaa khudbaddii uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayuu wuxuu markuu arkay Farmaajo ooyeyba. Haddaba culimadii baa saa odhanaya. Bal iyadoo English baan haynaa, xitaa English tii waan ugu soo dhignay, ilaa imika daa dumarkii qaar baa aaminay. Dee waa waxa been fakat, nimankan beentooda lamaba gaadhaba, been fakatay runi maba gaadhaba. Anugu markaa ninkaa istiray baan ahay dee, waa halkii abwaanaada tarabi jaamace muxuu ihi tuug tarabi markay ku dhahaan war horta hadalkan iyo waxaan aad ugula jirto, xitaa awoodda hadalka way la socdaan. Idinku reer Somaliland awoodda hadalka ma iyo dad badani maxaa ilaa nimankaa iminka Jubbaland iyo iminkay soo tooseen qoladan reer Muqdisho hadday awoodda hadalka way yaqaanaan inaad wax ku samayn karayso. Dee halkaasay kasoo qaateen ila waa lagu soo canqariyay. Markaa abwaanaada tarabi la xidhayey ee uu halkaa lagu xidhayay ee dhabarjibinta Hargeysa, dee waa kuwii ku lahaa nin lacagta yaa iyagu waa taasi aaminsan, lacagta yaa kugu siiya, yaa ku meelgeliya, yaa dhaqaala ku siiya. Dabadiisna ugu jawaabay, adiga yaa lacagta nagu kaa soo siiyey, adigaagana waraysanaya nagu mashquulsan, ciddan lacagta nagu kaa soo siisay waayo. Taa halkaasaan dhigay. Dagaalka ayaan usoo noqonayaa Somaliland gudihiisa. Labada waxay Somaliland isku dhexaysta, labada waxay Somaliland, reer Somaliland, open your ears, dhegina furta, anaa idin sharaxaya. Labada waxay isku haysta Somaliland waxa weeyaan qabiil iyo dowladnimo. Waa qabiil iyo dowladnimo madaxay iskula jiraan. Marka labadaa wax baa Somaliland gudaheeda isku haysta. Nidaam iyo dowlad bay sameeyeen oo dee sharcigiiba madaxweynihiiba waa inuu sharciga qabtaa, waa inuu sharcigii ku dhaqmaa iyo qabiil. Dabeetana qofkanu reer Somaliland waxaa soo gaadhaan heerka qarannimada. Qofku waxaa kaga weynba nidaamka dawliga. Tusaale ahaan Maxamed Kaahin oo kalea kaga weyn. Bal Maxamed Kaahin baan dul istaagayaaba. Kuwaxaa wasiirada oo dhan ee Somaliland soo aan isugu xignaa isaga maaha. Waxaan arkayaa iminka social mediaha iyagoo ka buunbuuninaya sawir madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin ay laga qaaday. Qofku isagoo sijeedba sawir waa lagaga qaadi karaa. Okay, anyway, Maxamed Kaahin yaa soo magacaabay horta? Yaa magacaabay? Yaa wasiir ka dhigay? Maanaa ka dhigay? Ma qabiilka yaa ka dhigay? Ma idinka qabiiladiinaa ka dhigay? Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dhigay wasiir. Yaa awood u leh oo xilka ka qaadi kara? Waxa awood u leh oo xil ka qaadi kara madaxweyne Muuse Biixi. Wax dhici libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, isaga ayaa awood sharciga u leh. Hadduu beriterio u weeriyey Maxamed Kaahin, markaa ma noqonayo isagu Somaal. Muuse Biixina Somaliland ma aha. Sharci baa isku haya, sharci iyo nidaam. Wuxuu yihi ummadaan dibci oqon dastuurkiisaa loogu dhigaana ile ma dastuur ma qaataan. Qofku hadduu qabiil, iminka waan arkaa qaar badan bari iyo galbeed, bari iyo galbeed waa sheeko yaroo dhow, markiiba waxay kula soo galeen wuxuu u damqanayaa qofkaas ama Maxamuud Xaashi, waa nin Maxamuud Xaashi baa waxba soo kishata wasiirka ahaa mase kuna miya Maxamedka maa imika laga qaado wasiirka, midaan nidaam jirin oo nidaam dawli aanu meesha ka jirin. Marka labada Somaliland labada waxay isku dhex haysta ayaa waxay yihiin habkii qabiilka qabiiliga ahaa iyo habkii dowladnimo oo aan isqaadan karin. Labadaasaa isku dhex mur ku dhex murmaya. Markasta madaxweynuhu sharcigu ku taagnaa, sharciga uu ku taagan yahay waa sharcigii isagaaba ka sarreeyey. Marna haddii imika maanta sharciga ku tuntana waxaan odhanaynaa sharcigiiba ku tuntay. Qofku sharcigiibuu jibay, hadduu sharcigii ilaaliyana laidinkama baxsan maayaba. Anyway, war waxaa iska daysaan taa halkaasaan dhigay. Ducaan idinku daray. Haddaba waxaan idinku ducaynayaa dhalinyarada reer Somaliland in Ilaahay idin garansiiyo in aada noqon kartaan bini aadankii Ilaahay dunidan usoo diray ee uu karaameeyey.
Ma aha xitaa aqoon iyo inaad qof noocaas noqon kartid. Mar labaad baan duco kale idinku sii daraya. Waxaan idinku sii daraya in Ilaahay idinka soo saaro iminkana raggii aragtida fogaa ee aragtida dheera ee xitaa mararka qaar shanta isugu yeedhi jiray, markay ka quusteenna dee kaba soo hadhayba, ee halkaa yidhi, war anagu mar dambe badaha ma galayno. Iyo halkee laga durbaankan shanta xaggee laga garaacay? Hargeysa laga garaacayay, walaalaha Hargeysa dee war Cali Sugule Cigaal, ninkii Allaha u naxariisto, Cabdilaahi Qarshe, Allaha u naxariisto, rag ayaa waxaan yaa diray raggaasu. Haddana markii dambe miyaanay qofkan xajiinu loogama dhigo, ma aragtidu waad ka baydhaba kartaaba gebigooda. Anka aragtidan in dadkaa wax lagu darsado inta waxaasu joogaan weligii baana qabaynba noloshaydaba. Mid kalena waan idinku sii daraya, reer Somaliland, Ilaahay idinka soo saaro Gaari oo kale mar labaad, sababtoo Gaari wuxuu ka gebiyey, Allaha u naxariistee, South Africa ay arrimaha South Africaanku uu ku sameynayeen caddaankii apartheidkii. Maasadiisan la yidhaahdo Mandela. Mandela meanu South African ahayn? Halkaasuu qiyamkiisu aragtiisu taagneed u lahaa. Ma aha qofka marka la dhibayo ee la dulmiyayo inaad ka aamustid. Iskaba daaba Soomaaliya, waa inaad xuduudaha ka talowdid oo taa qofkaa dhiba. Iminka Falastiin soo ka dhibta ma qof baa ka raali ah? War laga daaya Falastiin dhibaatada, dee dhulkoodii baa laga qaadaya, mashaakil baa lagu wadaa. Jubbaland baad ka hadlaysaa dhibaatada ka socota, mid reer Somaliland ku surmayaba. War Jubbalandan dhowba ee Soomaalida isku sinjiga nahay, dee ninkana dhib buu ku wadaa, Muqdisho dhib buu ku wadaa. Ummadda awood xaq baanu leeyahay inaan ka hadlo, ku dhaha kaasaa dhibta ummadda ka wadee, dhibta kala soo dhex bax. Waaniga imika halkaa fariintoo marinay. Marka tusaale ahaan Gaari oo kale muxuu ka gebiyey? Wuxuu ka gebiyey arrintii apartheidka ee midab kala soocii South Africa, madowga iyo caddaanka ayuu Nelson Mandela kusoo halqabsanayay. Mandela uu lahaa war nimankaa dee dulmiba, raggii xitaa tusayey dadkan dee dowladdiisa ka dhigayay markii loo doodayey xornimadii Angola, Mozambique, xitaa even South Africa, ANC markay freedom fighterska ahaayeen waxay ku lahaayeen Soomaaliya saldhigyaa laga siiyey. Waxaas waxay ahaayeen dadkeenna bay ahaayeen, dunta duriyadday ahaayeen. Laakiin duriyaddii maanta waxay isku haystaan Habar Jecla, Habar Ciise Muuse, Ciidarka, maxaa kan baa qolaa kan kalaa galbeedkii. War waxaba waxaan horta meel ma isugu iman kartaan? Waxa idinka dhexeeya guud eega, waxaan kale iska daaya. Ninkan siyaasiga ee hadlaya waa adigoo kale un. Ficilka markuu isagu positionka joogo waa inuu ficil sameeyaa oo wax bedela. Ninka maalin bedmindee daabkeeda hayana sharciga ayaa awoodda siinaya, qofka maaha. Awooddu Muuse Bixi maaha, waa sharciga. Muuse Bixina ma aha Somaliland, isagu ma aha. Eeg, Somaliland iyo Muuse Bixi bal kala yaro saara. Muuse Bixi waa madaxweyne Ilaahay baa u qadaray, waana nin shacabka reer Somaliland ka mid ah. Somaliland xitaa isagoo xuquuq warayd buu u leeyahy, qof adigoo ule xitaa kii soo dagaalamay badaaba waa dastuurkaa dhigaya. Term buu leeyahy, waqtigiisa waad garanaysaa, kumuu boobin, hubka kuma qabsado. 5 sanoo term buu leeyahy. Haddii mar dambe uu doorashada yimaado oo loo doorto, xaq buu u leeyahy, sharcigaasaa u siinaya. Marka dee maxasanada uu sida mooyaane, qofkani isagu ma aha qarankii. Ila ma rawaad baynu dhigayna maalin waxaan dhahnaa qarankii baynu. Qaranku de waa dhammaantiinba, wixii o dhan la isku wada daray baa la dhahdaa iyo qiyamkaasaa la dhahdaa qarnimo. Taas waa taa ta Somaliland. Walaalayaal, halkaasaan dhigay. Kolley barnaamijyadeeda hadda waan iska soo gaagaabiyaa, waa dhinaca YouTube-ka, barnaamij dheerba loogama baahna, kuwan xaggigana iska gashadaa. Falsafadahana fahma, waxaa fahantaan falsafada warbaahinta waxaa laga soo koobi garayaa beenta oo dunida beenta ku qabsada oo indhaha caalamka hadday doonaan meesha iyagu doonaanba u jeediya oo iyagu dhibaataday sameynaya. Imika Falastiin way kaa qaranayaan waxay ku sameynayaan oo dhanba, meel kale ay kugu jeedinayaanba. Tana dunida kale, idaacadaha kale u shidan. Iminka kuwan waxay isku dayayaan inay Farmaajo dhaliishiisa, xumaantiisa, dhibtiisa, mashaakilku wado inay yidhaahdaan waa nin fiican, waa nin fiican oo qof bay iyagu wataan. Halkaan kule war idinkuna qof ha wadanina dee, qof bay wataan, iyagu qarannimo ma wataan, qofkanay wataan. Aniga kule kaa yara iminka halkaa wallaahi dumarka kacayay bahasha qabiilka ku weyn dabad iyaga ma arkays. Markaanu mar saan doonaan la dagaalamaaba, sababta ma tayada wuxuu ihi miyaan tooda lala socon? Maxaa tayada un suray? Miyaan tooda lala socon? Iyagaaba iga badnaa, iyagaaba iga badanba, iyagaa 24/7 online aba, iyagaa ilaa Farmaajahooda Facebook iyo live ku dhex jira. Maxaa aniga tayada un suray? Tayada maxaa toodiina xalaal ka dhigay? Maxay ka reer Shaqa Saxaaq u wataan ee 24-ka saacadood anigu dagaal uguma baaqo, isagoo maislaayant ku dhaha Kun demi baa xitaa ay gashaan, waxaa uma joojin. Arrimaha ay internalka kor uga baxa. Qofka hadal macid baan ma lacag baad weydiistaa miyaad balwadahayga waxaa dunidan oo dhan haddaad balwada necabtiin Soomaaliya, dhulkan gaaladaa iskaga tegi lahaydeen. Kuwa idin xukumo dhan ba wada sakraansan. Intay haddana maskaxda ay ku maamulayaan dunidooda iyo Faransiiska maanta aan ku noolahay, calankiisa waa calankii Faransiiska. Anu Faransiiska waan jeclay, waxaan ku jecelay nidaam iyo sharci baa ka jira. Cidna iguma gafto, anna cid kuma gafo. Sharciguna wax badan buu awoodiisii. Sharciba gebigayguba kuwaanaan arkay ba anigu sharci dawliyaba intaan dunida marayed waxaan arkay. Kolley Kenya waan joogay mar, South Africana waan joogay. South Africa nidaamkeeda iyo sharcigeedu sax ma aha, sababtoo inta laysa kaa dhaca booliska adigoo wacayaaban kuba imanayninba. Meesha kale law and order, Addis Ababa Ethiopia lawgii sharcigu ka shaqaynayay inta in la qiraa qurux badan. Waagii uu Meles shaqeyn uu joogay, dadka luuqluuqyada lagu boobo dee aan waxba fahansanayn ee juhulada anigu ma taha, laakiin sharciga dadkan kula fadhiya meelaha poolka aan ku wada ciyaari jirnay, eight ballka iyo eight ballka iyagu ma yaqaanaan, straightkaan wada ciyaari jirnay. No, straightka 14ka iyo 7ka iyo 12ka iyo lacagii. War waxaan oo dhan markaan doonano miirqa baan kula hadlayna. Markaan doono Trumpka yaa ka waalan. Aniga baad rabtaa inaan farsa waa Farmaajo in lagaa duwo se kodhan Cabdisalaan waa sakraan. War waxaa doonaysaan kusoo hadla. Aniga Farmaajo igama duwi karaysaan, yoolkaygana igama baabayn kartaan. Farmaajo is failure, is failure, liar. He's not a leader, he's not a honest man, no, he's a cheater weeyaan, waa cheater. Soomaali o dhan buu cheat gareeyay, is cheat by all Somali people. Marka bugaagta u akhristaana waa social media, dowladdiisana gebigeeda social media xidha. Halkaasunbay dadkana labada iyagaa waalan waxay kaa dhaadhicinayaan. Iminka waxay nin film de meel waxaan la wala la dagaalami karaaba nin iska actor ah oo anigu hobbigaygaba maahaba filimaanta Hindiga maba daawadaba. Ayuu wuxuu kuleeyay ninka filimka Hindiga caankaaba Farmaajo amaano yihi nin anigu siyaasadda kuma fiicniye, siyaasadda haddii bal maxaa masaa garanayaba Farmaajo ninka xitaa hobbigiisii maaha, mihnadiisii maaha xitaa ninka filimaanta Hindigaa ku jiray iyo Farmaajo niyo siyaasadda ma jecliya baleeg halka lagaala daga waxaan ay wadaan qofka fahmaa waad ku waxaan kuma wareereysin, iyagaad waalaysa. Aniga imika iyagaa waalan, waxayga way daawadaan, hadalkayga wuu gaadhaa, ama YouTube hay kaga daba yimaadaan ama si gaara safe bay odhanayaan ama se qaadanayaanba. Waxay ka ilaalinayaan viewgaas un dhaad live share badan una hesho, intaasay ka ilaalinayaan. Waa arrimo kale, waayo kelmadan dhahdo bay ogyihin. Waxaan ku hadloo dhan daylan waa niman aan hawl kalaba hayn, waa nimanka actorkaas ku qaaday. Actorkaasay ku leeyihin wuxuu yidhi siyaasadda ma daneeya, laakiinse madaxweyne Farmaajo waa nin leadership ahoo fiican oo way waxay soo qorayaan oo dee ka yaqsoonaysid, waa nin leadership ahoo Africa oo dhan buu badbaadin lahaa, xitaa Soomaali iska daaya. Oo muxuu Makal Mukarama nabad uga dhigi waaye? Makal Mukarama muxuu nabad uga dhigi waaye? Wari hadduu leadership yahay uu hogaamiye, hogaamintu waa maxay? Dowladnimadu waa maxay? Hadhow xitaa waxaan idiin soo dhigi doonaa anugu kolley qofka aragtida saliimka qabiilo ma aqaan. Niron waa la nahay oo la idhahdo Axmed Xiis, waa aqoon-yahan, anigu waan og intiisa waanu garayaa. Kala aragti baan noqono mararba, weligaa aragteedu suma timaado. Markaan anigu kuwan la dagaalami jiray isagoo Kulmiyu ahaa, mar kale oo haddana beri dhexdaas haddana imika Wadani buu noqday. Eeg, aragtida way isdiididaysaa mar kastaba. Wadanibu wuxuu ka noqday ayuu ka yahay la taliyaha dhinaca waxbarashada ee Cabdiraxmaan Ciro. Maantaan arkay meel baan ku arkay qaar igu soo direen Burco ayuu wuxuu ka sameynayay jaamacadda lahda Alfa. Imikana isagu Wadani baad udano la fikriyay, anu Wadani lama fikriye, runtaa fiican. Waa anuu xisbiga lahdo Wadani lama fikirkooda mama qaadanba karaba. Xisbiga Wadani attractive maaha, xisbi dadka soo jiidan karaya ama xoog bu wax ku raadinaya, xoogna dee laguma heli karayo. Imika anugu xoog reer Somaliland kuma qabsan karaysid. Waa inaad ku qabsatid kow si cilmiyeysan oo aada ixtiraamtid horta waxay dadkan aaminsan yihiin. Waa inaad iyaga wadajirkooda markaas, waa inaanad caayida madaxweynuhu martaa la soo fadhiisan. Iminka maalin dhowto shir bay ku qabsadeen meesha la dhahda Burco, gebigoodba from A to Z waxay ku dhamaysteen Maxamed Kaahin waa sidan, Muuse Biixi waa war waa danigood. Anagu waxay yihiin waxba nagama garin. Muuse Biixi cidna meesha kama tuuri karto isaga. Kow waxaad wax kaga tuuri kartaa inaad cod baad kaga tuuri kartaa. Marka dadka saad codka uga heli, haddii maantaba Wadani ood kusoo celisaan Muuse Biixi waa qof xun, micno ay isaga idinka iyo dadkaba u samaynaysaa toona ma jirto. Laakiin Maxamed Kaahin oo kale way samayn kartaa, sababtoo Maxamed Kaahin madaxweynahana waa nominated, madaxweynaha magacaabay isaga, dee xilka waa laga qaadi karaa. Muuse Biixi waxaa laga qaadi karaa un sharci jebin, impeachment baa lagu samayn karaa. Meeluu sharciga weli ku jebiyey Somaliland iyo dastuurka Somaliland waan akhristay, waanan hayaa.
Iminka daw baatan xitaa waa heli karaysa. Dastuurka Somaliland wuu qoran yahay, meel buu ku war markaa waa ninkaasaan idiin soo dhigi doonaa isagana oo ka hadlaya leadershipka. Iminka ninkaa rag badan oo halkaan kada arkayo, waa dhammaantiin labada gacmood baan ku salaamayaa, waayo telefoonada marka qaar raggan iskarbaashi jirnay baan arkaya oo beris buufin jirnay. Guri Abubakar Cabdiruuxaasaa ka mid a. Dee haddaan qaar mid sheego, dadkeenii waxay noqdeen xitaa mararka qaar haddaad qofka mashquulshidood la soo xidhiidhi weydid oo aad la hadli weydid, mid baa cuddo see kaa qaadaya. War maxaan kugu sameeyey anuu? Dee ma haleelay Messengerkana ma soo dejiyo. Haddii wax kastaaba dhac, hataa lacag laga soo dhigayo, xitaa nin Messengerka Facebooka soo dejiyo dad kala hadlamayihin. Mar baan bartaa number kusoo qoraa WhatsAppka. Imika waa tuuran yahay, hadhow waan soo dejinaya WhatsAppkan dadka iska maqlan. Waa ka Cali Xaydoo saaxiibka ee habeen hore Maraykanka la soo hadlay. Wey waa dee markaa lama heli karayo saaxiib. Anugu aad baan idin salaamaya, guliyo gobonimo reer Somaliland. Idinka waxaan idinkaga tegayaa, nima yahow, sida raggii aragtida dheeraa ee aragtidoodu fogeyd, dee raggaas hidaysta oo xitaa waxa haddaanad adigu ahayn, xitaa haddaad wixii ku celcelisid oo aad ama istaahdad waxaa ku celceli oo ka gungaadh, waaba noqon karaysaaba, adigaaba noqon karayaba oo saameyn buu kugu yeelanaya. Dee qofka haddaad dhegaysatid oo weliba sugaanta iyo dhegaysto oo dhuuxa, ninka la yidhaahdo isagana Ilaahay karaameeye, la yidhaahdo Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni, ayaa maaso isagoo duurkaa galay. De markii raggan oo dhan duurka loo wada saaray, dee nimankaa ma yidhaahda dowladnimo, Soomaalinimo, filimaanta dee beentaa ku sheegsta markay isku dhaceen. Dee iminka Soomaalinimada waxay kaaga dhigayaan, waxay ku odhanayaan 30 sanaa Soomaalinimadii la raadinayay. Niyo falsafaddaa markaan rabaa inaan dadka u sharaxo, waa falsafad adag oo iyadana la doonaya laydinku qabsaday, oo ah 30 sanaa Soomaalinima raadinaya. Eeg meesha maxaa 30-ka maxay isku xidhayaan? Waxay ku leeyihin Siyaad Barraa Soomaalinimo inoogu dambeysay. Wax fahma dadka, OBOS ama maskaxdiina fura kama ah. Eeg marka halkaa way ka saarayaan. Xasan Sheekh Maxamed Soomaali mu ahayn, Sheekh Shariif Soomaali mu ahayn, xitaa ila Cabdillahi Yusufkiyo Soomaali mu ahayn. Wixii jirayba Soomaali waxay ku leeyihin 30 sanaa Soomaalinimo la raadinayay. Bal idinku fahma, waa maalintii odaygii meesha ka tegey iyo waxay isugu keen xidhayaan from 1991 iyo iminka dee 2017-ka dee iminkaadana qabsatay. Dee walan maxaan waxaan cilmi badan bay u baahanta haddaad rabtaan inaad fahantaan. Ma si yaroo fudud bay wax idin gelinayaanba. Iminka waxay seekin dhigayaan. Anigu waxaan u aqaanaa koob iyo waxaan markaa cilmiyan aan wixii baadho, 51 sano ayaa Soomaalinimadu baabaaday. Waxay Soomaalinimadu baabaaday 1969-kii, sababtoo ah madaxweyne sharciya oo legal oo dee ummad waxay ku heshiisaa qurux badan ayaa la toogtay. Ra-iisul wasaarihii dalkee dhamaa yimi baa laba xidhayba. Intaa wixii socday oo dhan waxay sharci darro, fadqalalo, qabyaalad, qaraabakiil, eex, dee sharcigoo lagu tunto. Waa tii Hadraawi cirka iskala soo dhacayn. Hadraawi waxaana isku haysteen maxaa legitimateka waxa la legitimate. War legitimate ma tiid. Qofku legitimate wuxuu noqdaa marka uu dadku doortaan ee ummaddan ay su toosa, laakiin nin inqilaab kugu yimi oo haddana madaxa dadkiiba oo masaa loo sacabatminaya halkaas. Markaasay Soomaali burburtay oo midnimadan iyo dowladnimadii. Markaa mar kastoo la hagaajiyana kuwanaa soo dhex galaya, maba hagaagayaanba, waayo dee Soomaalidu maxay israacdaa? Kuwanaaba ku dhex jiraba. War reer Somaliland oo Somalilandina ha iska burburina. Nin suldaan oo isagu maanta ka hadlayay oo Cukuuse iyo suldaanka hadalkiisii way galay, way taabtay, ma garanaya, laakiin waa suldaan Ilaahay. Dee suldaanka Ilaahay karaameeyo. Shir buu ka hadlayay Hargeysa ka dhacay. Kolley nin Ciidagalaabuu ahaa baan filayaa ama Habaroonisa Garxaajisun buu ahaa. Wuxuu uhi Muqdishoaan tegey, inaan anaabtoo ahayo waxbaan u tegey buuri. Raggaa in maalin hore iska Muqdisho innaga wax kuwan aynagu jeediyey, war kuwan ayna kaga daran Muqdisho. Muqdisho waa magaalo iska masaakiin oo cashuurtooda waa lagula dagaalamaya baxta. Waxa dhacday buu yihi, niman odayaala oo salaadiina baan u tago waxgarad ah. Waxgaradkana dee Ilaah baa dadka maskaxda kala siiyey. Dabeedna wuxuu yihi, war nin qayladiinni baa badatay, qayladiinu baryahan iyo codkiinu wuu soo duldulayaa. War yaadhahan, war annagaa maanta yaabane oo soo celin kar laaba nidaam Muqdisho oo quraan u soo celinba karlaane. War bilaahi calaykum ha iska baabiinana nabadiina, wallahi haddii kale meel fog baa ka raadinaysaa. War baashiina ilaashada. Qodob weeyaan, waa run, dadku inay wax ku qaataan taasaa qurux badan. Weliba qurbahay ka socotaa qabyaalada ugu xun, qurbahay ka socotaa, WhatsApp guruubyaday ka socotaa, iska ilaaliya WhatsApp guruubyada waxa la yidhaahdo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ninka la yidhaahdo Xasan Geni. Xasan Geni da raggii meeshaba uu gaba tegeyba marka dulmi iyo balaayo baas iyo eex iyo qaraabakiil ayadaa galay, oo markaa isagoo maasa mee tirinaya wuxuu joogay baan maya goobta Dulcad meelahaas ahayd. Adu de meelihii sanantu joogeen receiver oo dhan waa ku wada joogeen. Ayadaa galay Soo dagaalamayay ee xuquuqdiina u dagaalamayay, dee baadilka iska diiday iyo dulmiga iyo waxaa imika annagoon aragnay, ayaa waxa maasuu tirinayaa. Maasidaa waxaa la hahdaa Daylo, iimaanka daylan. Hadalkiisa hordhaca wuxuu ku bilaabayaa: qofku wuu khaldamaa, khalad wuu galaa buuri, laakiin qofku waxa fiican buuri isa saxa, oo markuu khalad galo dabadna isa saxi karaya. Waad iska soo noqonaysaa, waayo khaladka waad ku dhacaysaa badde. Iminka waa maxaan ku keenay? Qaar baa waxay la daba socdaan berigo. War anagu calanka maca inagaaba lahaynba calankan, anagu iyaga ma aqaanba calanka Soomaaliya xidigta shantee geesa leh. Raggii ku baaqayey ee lahaa ee u heesay nimankan maxay calankaaba burburiyeenba? Miyaga waxba ku darsayba? Mase haddana kule calankiisa Cabdillahi Sultaan Timcadwa ninkii lahaa aan siduu yahay eege sarreeyow ma nusqaamow kaa nasiib ka nasaar. Taa garta. Waxaan aragtidooda markaad fahantid waxaad ogaanaysaa dee iyaga dabindaabiya inay yihiin, weligoodna meelaha ka baroortan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guriyo gobonimo. Madaxweynahana waxaan leeyahay billahi calaykum, asxaab badan oo halkaasa oo taageerayaashiisa xisbiga ah, xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iga gaadhsiiya horta salaan iyo dee fariinta halkaa aanu mariyaan leeyahay. War dadkani waxay ka howlgalaan aad leedahay, dadka aad ku leedahay isaguba macaa dadka u fahma. Dadka wuxuu idinku hi dhegtiina taagta way dadku way wada tooseen maanta. Dee balaayadana la arkay, waayo balaayadan hadday kuguba xoogeysato sidii berigii oo kale, xadiis Ilaahay baan imikadanaaba imika xabad inay iskaga kacaysaan mooyaane inayaan si kaleba aan idinkaga tegininba, waayo dawo kale ma laha. Dee maxaa raggii ka qaylisiiyey lahaayeen markay lahayn dulmi wala adoo diida mooye idaa kuma dowo. Mar kalena uu lahaa haddana Cabdiqays, hadday dani tidhaa meel waxan waa duurxul daaraha laga raro, inaad dumiso mooye dawo kale ma leedahay. Aniguna kamaan dayn dubaha iyo mudaraqe, waa taan dunyadeedii dibjirnimada dhaafsaday. Sidaasaan darmaanow ku ahaa doraad galab, adigaaba doog iyo dixi iyo niq haystee iga dhaaftinaahada. War waxaan wuxuu ihi waxaana lala dagaalamo meesha iyaguba way dagaalamay, daafku dagaalamay in meesha lala dagaalamo mooyaane. Uu ku gabagabeynaya sharcigii dameer xidha qof daryeeli maayo ka dagaalamaan idhi. War sharcigaba dameer xidhay, wallahi dameer caadiya xidhay, dameer caadiya baa u xidhnaa, wuu ka dhaadhicin kari waaya xitaa wakiilaha. War gabadheedaba xitaa haddaan saado u sheeg inaan falsafadan anigu aan samaynayo ayay moos markaa dameer baa u xidhan oo jeel ugu jiray. Billahi baan anigu waxaan yaqiinsaday haddaba oon si toosa u yaqiinsaday horta maasidiisaas inay run ahayd. Dee mar kasta waan la socday oo darmaan iyo waxa lahaa dalxiis uu ka samaynayo, dalxiis isagaa iska dhigaya. Ho waa kan dee marba xabsiga labada jeer ku noqonaya oo odhanaya war malaa waaba dalxiisow, malaa jeelka daawiyo dalxiis baad ka dhigatee, war meesha malaa waabad usoo xiistaa, waa dameerku ku odhanaya dee intuu yaabo codkaagaan ka aqaan duleedko, waxaa tahay darwiishkii maansida dalayn jiray. Marka maxaan yaqiinsaday? Taas waa run oo horta dee inuu dameerka ay xidhi karayaan, laakiin dadkan waxaan ka suuroobaysa waxaan kusii xaqiiqsaday berigii dhawada xoolaha hor istaageen. Haddaba waa xoolihii, waayo rag way isqabtaan, siyaasadda way isku qabtaan, waa la isku challenge garayn karaa. Wallaahi xoolahaas way sigteen, Ilaahay baa la baxsaday. Markab xoolada waa mawaashi saaran Farmaajo ogaa, waxaas way wada ogaan. Haddana maanta second dhigay inay diin yaqaanaano. Bal ninka xoole ka tegi waa inuu dameer xidhay, waa dameer loo xidhayaa dee ciyaalkoodana waa idinka arkay. Halkaasay dumarka intay caayaan bay lifeka soo fadhiisanayaan. Waa fariido, waa wadaniyiin, waa laandheerayaal, waa dumar baa lala dagaalamayaa, dumar baa la caayayaa. War gabdhaha waa la guursadaa ama waa la kala tagaa ama waxaa lagu sameeyaa, Allahu mustacaan, waa lala hasaawaa, lama dhibo, lama dhaco, lamana caayo, publicna lagama caayo. Iskabada public iska daya, si gaara xitaa looma caayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.